Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Waxaa dabcan in la fadhiyaa abwaanka weyn Cabdiqani Garka iyo sidoo kale alfanaan Qamar Suugani. Showgii waa uu soo dhow yahay dabcan, sida aad wada sugayseen. Dhowaana Khamiista ayaa dabcan habeenkaas waxaa dhici doona habeen aan loo kala hari doonin fanaaniinta Muqdisho iyo sidoo kale Qamar Suugani. Abwaan Cabdiqani Garkana wuxuu diyaariyay dee heese badan oo halkaas habeenkaa lagu soo bandhigi doono oo haka aad ka yidhaah doontaan. Qamar Suugaani oo kusoo dhaweynaya mar kale, qabanqaabada showga iyo sidoo kale soo dhawaashihiisa, maxaa kuu qorshaysan?
Bismillaah, walaalkay, alxamdulilah, horta qabanqaabada majority intii ugu badnayd Ilaah way nala qabtay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaliya inoo hadhaynu programkii insha Allahu kaana aynu fulino haddii Allah idhaah.
Aad iyo aad.
13-ka bisha, habeenka Khamiista ee uu Jimcuhu soo gelayo. De haddii Alla idhaah, waxaan leeyahay dhammaan asxaabteena, bulshada inagu xidhan, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan.
Aad iyo aad.
Kaliya laab.
Waayahay fanaane, dabcan habeenkaas dad badan ayaa sugaya showgana. Waxaa jirta dee dadka inay markii hore khamiistaa tii ka horeyso kale inay aada ugu tashanayeen. Sababaha keenay khamiistaas inuu dib ugu sii dhaco kale, haddii aad dadweynaha u bayaaniso.
Wax kale maaha walaal, dad badan baa barnaamijka doonayay inay kasoo qayb galaan, asxaabo badan oo hadday gobolada tahay iyo hadday maxay ahayd degmooyinka tahayba. Marka saasuu dib u dhacoo yimi, laakiin waxaan rabnay inaan hore u dhigno.
Marka Waxaa u fahnaa marka si ujeedka in fursad la siiyo kale dadka gobolada ka imaanaya si showga u qayb qaata, maadaama waqtigu ciriiri xilligaas uu ahaa.
Dabcan.
Waayahay, waan filayaa dabcan inaad ka qanacdeen habeenka dabcan soo aadanna dee dadkii ka imaanayay guud ahaan maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, looma kala harin dhinaca Jubbaland.
Ka ilaawi Dhuusamareed ka
Haddii anoo Dhuusamareeb ka imaada, halkaasna dad badan Halkaas iga soo raaceen Dhuusamareeb ilaa Gurceel, Cadaado, Cabudwaaq, dad badana kasoo wada baxay, Gaalkacyo, oo showga markaas dartiida usoo xirxirtay sidii halkan ay ugu qayb qaadan lahaayeen, habeenkaasna ay dee u kala kicin lahaayeen showga quruxda badan ee Qamar Suugaani.
Adigu laftigaaga.
Waayahay, dabcan looma kala hari doono showgaasi. Abwaan Cabdiqani Garka, bal dhinacaaga ka waran habeenkaasi? Waxaan u malaynayaa wax badan oo daba ka qaaday.
Insha Allah habeenkaa waxaan
Haye.
Inoo wada, inoo
Maxaa dhacday? Maxaa halkaa ugu mashquushay?
Runtii habeenkaa horta lama kala harin.
Haye.
Koofiyaddan shakigaga yara jira moogta.
Dalmareer ayay maraysaa, dalmareer oo kale miyaanigi?
Mee shaki un bay tuhun un bay ka soco.
Dalmar ay ugu qaldaysaa, ma fahanti? Ka rogo laba saar.
Ka rogo laba saar.
Waayahay.
Insha Allah habeenkaa lama kala harayo. Waxaan leenahay bulshada ummadda Soomaaliyeed inta ku hadasha afka Soomaaliga kasoo wada qaybgala barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waa habeen qaaliya, waa mucjisadii fanka Maxamed Wardi.
Abwaangarka day.
Abwaangarka, inta abwaangarka magaca maxaa lagugu bixiyey?
Waad iska arkaysaa xilliga magaca.
Haye.
Ma baahna fasiraade.
Garkaan miya?
Ha.
Anaga waa qabnaa.
Kan najib buu ku yaalaa.
Garka kala garka.
Waa kaa daa. Garkaa.
Garka kala.
Haye.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Insha Allah habeenkaa waxaan sugaynaa jawaabta reer Muqdisho iyo gobolada dadka iskaga yimid jawaabta ka bixin doonaan mucjisada fanka Maxamed Cabdi Cabdullaahi Qamar Suugaani.
Si fiican. Aad iyo aad. Qamar Suugaani, dabcan magaalada Muqdisho hees waa ugu talagashaa maleynaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan Xamar iyo Muqdisho. Waxay isku jumlay bal heestaa.
Heesta waxaa la yidhaha Jannada Ifku Waa Banaadir.
Aad iyo aad.
Ka hor dhici maayo.
Haye.
Habeenkaa insha Allah inaan ka qaadan rabaa.
Aad iyo aad. Erayda yalle.
Iyadoo diiran waxaa lale abwaan Caaqilka.
Aad iyo aad.
Abwaankii Xamar Bilan lahaa.
Iftiinkii Xamar Bilaay ninkii lahaa.
Haa.
Alla ilahi, waa abwaan.
Abwaan Caaqilkan aad halkan uga salaamayo.
Abwaan weyn. Caaqilka aad baan ku salaameynaa.
Suugaantiisana aan aad u jecelahay. Laxanka waxaa le laxamiistihii qarniga.
Aad iyo aad.
Qaliilka waa laxamiistayaasha qaliilka soo mara dunida, laxamiista ka mid ah Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Yaryihiin.
Aad baan u
Si fiican, aad baan u salaameynaa.
Aad baan u salaamayaa anagoo macalinkayga.
Ustaadka weyn. Kal iyo Ha, salaan kal ilaa baan u gudbinaynaa.
Kaliya laab. Aad iyo aad.
Dabcan dee habeenkaas waxaa dhici doonaa lagama sheekeyn doono heestaas. Marka hees waxaa jirta oo Banaadir waxaan u malaynaya heesta lagu furi doona noqon doonto.
Haddii alla Aad iyo aad.
Dad badanna aad iyo wada sugayaan. Nin intaa Muqdisho joogtay waxaan u malaynaa meelo badan oo kala baratay, xaafadaha barato kale maxaa ka mid ah?
Way badan yihiin xaafadahan bartay.
Haye.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay anigu xagga magacyadana si fiican u qayb.
Haye.
Ya, laakiin imanka haddaan Ha, haddaynu imanka baxno aynu soconno.
Magacyada ka heshay? Maxaa ka mid ah? Si fiican.
Xaafad kasta waan ku garanaya.
Oo waddada haddaa hal mar aad gaari raacdo.
Kaalay.
Haye.
Ku kala bartay.
Ma kala baratay?
Anigu haddaan 3 cisho joogo.
Aad iyo aad magaalka waa la qabsatay.
Magaalada Ka tirsan baan ahay.
Meelaha caankaa tagta maxaa ka mid ah? Meelaha caanka inta ka xasuustaa?
Horta Liide iyo waan soo maray.
Si fiican dhulkaa Liido waa martay.
Haa.
Xeebtoo dhan.
Haa.
Wixii
Madaarkii eriyadiisa waan soo maray.
Haye. Hotel Jazeera, dhulkaas eridaas dhan waa soo martay.
Boondheer iyo eriyada iyo madaxtooyada eriyada waan soo maray.
Haye, Kaaraan ma tagtay?
May, Kaaraan baa warsan weli.
Kaaraan un bay dhiman.
Aad iyo aad. Daniel ma boqotay?
Waan tegey.
Daniel la soo boqotay?
Waan tegey, haa.
Hilwaayaa ku dhiman.
Hiilwaana waynu tegaynaa insha
Warshiiq iyo Warshiiq.
Warshiiqaa ku dhiman.
Warshiiq baa ku dhiman.
Allah. Haa, war meel laga dhammaan maayo, laga dhammaan maayo, haa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Insha Allah.
Jasiiriya meelaha.
Kulan Warshiiq waa cajiibaan, insha Allah waan aadi doonaa.
Haddii Allah.
Halkaasaan kusoo wada cabeyn doonaa.
Insha Allah.
Hees Warshiiqna kulle markaas waa lagaa rabaa.
Way iska imanaysaa, jawiga keenaya.
Ya.
Jawiga keenaya.
Jawiga mar hadday aragtid adaaba kulley ku turtuuri doono heese oo cajiiba oo waali ah.
Haa.
Dabcan Qamar Sugaan, dadku waxay isweydiinayaan fanaaniinta kale ee ka qaybgali doonta hal iyo laba, bal haddii nool xusla ayaa kamid ah.
Wallahi fanaaniinta magaalada jooga oo dhan baa ka qayb galaya haddii la idhaa. Loo kala hari maayo bay ila tahay.
Aad iyo aad.
Nimcaan Siciid Taariikh, dhammaan asxaab badan baa joogta magaalada.
Shaadi Sharaf.
Shaadiyo Sharaf, fanaaniin badan oo la jecel yahay. Dee loo kala hari maayo.
Habeenkaas dee waxay noqon doontaa Haddee naftigayga microphone inta qabsado aan ku turan doona halees.
Habeenkaa xataa inaad heesaysay la talaftaa.
Cabdiqani Garkaan ii sameyn doona saacadaha yar ee ka harsan.
Lan waxaan ka baqayaa dadkii yimaada meesha inay iska kala tagaan, iska yaacaan markuu jibeeso tan.
May, waan soo xiraya.
Yeah.
Markuu noo furo Qamar Suugaani anaa soo xiraya.
Soo xiraysaa?
Heesaan kusoo xiraya.
Diyaar.
Intaas leeyihin Qamar Suugaani wareega saddexaadaa dhiman oo kale Qamar Suugaani ay sugayaan.
Ay sugayaan.
Anaa ka hor imaanaya.
Insha Allah.
Markaa dhameen waxaan leeyahay halkaas ugu agtaa showga dhanba.
Waa dhamaatay.
Lagu kala wada camal.
Lagu kala yaaca.
Qamar, waxyaabaha Qamar Suugaani markaad fiiriso Muqdisho, waxyaabaha aadka kuusoo jiitaad ka hesha maxaa kamid ah?
Wallahi waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka ii soo jiitay dad jacaylka.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jooga oo ku nool dad jecel, bulsho soo dhaweyn fiican iyo kalgacal ka muuqdo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dee intaasaaba wax lagu farxaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Afrax Xamarka waxaa umaleynaa waa bartaa umaleynaa, waxbaa ka fahantay Afrax Xamar.
Anu waan ku heesaaba.
Haye, maxaa leedahay?
Hamuuminaadii qabtid waa hubaa.
Haye.
Anna waan ka helaa ya.
Ya salaam.
Shigshig.
Heestii Shigshig, aad iyo aad, Shigshig aad baa islaameynaa.
Aad baan salaamaya.
Markaa sax marka waa taqaanaa.
Aad iyo
Ya adle barakada bukeyn karaa iyo Ya maseerkan maxaa waa heestii aad?
haa. Inaan insha Allah soo saaraan rabaaba heesa.
Heese Banaadiriya.
Banaadiriya.
Koley abwaanada Banaadiriinta reer Banaadiri wayna daabanayaan, abwaaniintii, laxmiistayaashii, dee dadkii wax alifi jiray. Hal hees Banaadiriya la rabaa oo kala kacsan.
Insha Allah.
Oo shumeey yaa shumeey heesta camal eedoo kale maarta.
Dabcan.
Oo kale ah.
Waa riwaayada soo farstaa, waa inaad daawataa unina.
War anu aad baan u daawadaa heesaa Banaadiriga.
Aad iyo aad.
Aad.
Waayahay, dabcan xaafado badan iyo meelo badana kuu dhiman. Xeebta Jasiira lama booqan soo maha?
Hadda Hadda aad tagtid baan islahaaba, laakiin dib baynu yar badan u dhacaynaa mar haddaynu badannay, oo waxaan rabaa inagoo kooxa oo fara badan aynu tagno.
Meelaha dhimana ka mid tahay. Aad iyo aad. Waayahay, xeebta Jasiirana dabcan waxay ka mid noqon doontaa meelaha Qamar Suugaani dee uu ku dalxiis marka u dalxiis tagayo intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uu halkaasi uu kusoo damaashaadi doono.
Maxmed, maxaa kugu yaab badnaa intaad Muqdisho joogta, saaxiib?
Wallaahi yaabku horta ma dhammaado, laakiin yaab saa usii weyna maahan.
Aad iyo aad.
Ama horta waa iska muxibo badan ima.
Haye haye.
Laakiin ku darso muxibada lafteeda.
Si fiican.
Dad baa magac u yaqaana.
Muxibada naftirkeeda.
Ah.
Haye, magaca gabdhida loo yaqaanaa.
Kowdha.
Magaca gabdhida una qaraaray.
Habeen habeenada kamid aba intaan xaggan joogay
Si fiican.
Annaga wada socnaan.
ayaa waxaan tegay hudheel.
Hay.
Hudheelkii markaan gelaynay, waad aragto hudheeladu badanaa staff bay leeyihin.
Aad iyo aad, waa
Saasuu gacmaa u taagaya, waxa weeyaan waan ku baadhaya, diyaar garow.
Si fiican, adna ma baranba.
Anna dee hore umaan arag, ma garanaysaa.
Adna Dalaq waa iska geli jirto.
Waan soo dhaqaaqay, waxaan moodayna askarigu markaa isalaamayo.
Haye, si fiican.
Waan soo dhaqaaqay, odaygii habbaan siiyey.
Haye.
Ya odaygu waa xanaaqa.
Waryaa, shaqo ku jira.
Ila waa nin shaqaynayo dee staff oo Haa. Inay baadho doonayeen.
Aad iyo aad. Ha.
Waar in hadal muxiba iga hayd soo muxibadanba magac dumar buu yaqaanaa, ya maanaa muxibaan buu yidhaa.
Maanaha muxibo kula noqday.
Haa. Dee odayga habeenkii oo dhan baa nala kala hayay moogta, adoo akhirka way iska heshin.
Isna wuxuu u maleeyey muxibaan dee kuu siiyey markaa xuskiyo ninkaan
Haa, anna kalgacal bay iga tan.
Yani kalgacayl bay ka ahayd Kalgacayl bay ka ahayd.
naag muxibo loo kugu qalday. Adna kalgaceylay kaa tahay. Muxibada dee waa kalgacayl, waa jacayl, intaasay ka ahayd.
Dadkan magac
Laakiin waa ka xumahay bardiyaas. Waxaan u diraynaa baaqa farina hadda kadib arrin noocaas oo kale markay dhacdo, bal muxibada dee waa wax kalgacayl iyo jacayl iyo Uu qofka habka laabta uu kuu gelinayo isna dee si kale u qaatay.
Ha.
Waayahay, waa waxyaaba waxaa ka mid ah kugu cajiibsanaa Intaad Muqdisho aad joogtay.
Igu cajiibsanaa.
Waa tahay, Qamar Suugaani, ani hal heesaan jeclahay oo heesahaaga dee waa tiro badan yihiin, laakiin oo laxanka qaabka usoo gelay sidoo kale heestii adiga iyo Amina Africa.
Dhammays waxaa tahay dhaabeel dhismaha sida dheemanluul, dhadigu kama sayrsan yihiin waliba dhayahayga bilaa.
Qaybta kale waxaan kasii jeclahay dhammaan xididada jirkiyo haye.
Heestaas waxa weeye waa heesahan anigu laftayda heesahan qaaday ugu jecelahay.
Ereydaas yaa lahaa?
Ereyada waxaa le abwaan aan aada u jecelahay ereyadiisa, Amiin Samadoon. Laxanka miskiinkun baa iskeera.
Miskiinkiyaa ku faryareystay.
Isku yaraday. Muusigana waxaa tumay Maftuux Maxamed Ducaale Cadceedan, aad halkan uga salaamayo.
Aad iyo aad salaan kale ilaaba.
Maxamed Ducaale Salebaan.
Looma kala hadhay.
Waaya, habeenkaa dee habeenkaa 13-ka waxaa markaasi jiri doontaa looma kala hari doono.
Insha Allah.
Heese badan ayuu soo badaa, heese cusub ayaa soo socdaan, iyo sidoo kale waxaa markaasi ka marnayn heesihii hore u qaaday iyo heese kaloo cusub oo habeenka halkaasi dee ooda looga qaadi doono.
Insha Allah.
Meesha ugu horeysa lagu qaadanay noqon doonto sida showga 13-ka bisha. Wixii faahfaahintaa dheeriya waxaad kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashadeeda kaaga muuqda, tigidka halkaasaad kala xiriiri kartaan. Waa inoo habeenka Khamiista, Jimca ay soo galay 13-ka insha Allah.
Haddii Alla
Saf koraan nahay anigii Qamar Suugaani iyo Cabdiqani Garkooda kaaga tageena.
Kal iyo laab.
Nabadgelyo.